Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin oo ku magac dheer Tiimbaro oo magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Sahan, waxa uu ugu horrayn telefishinka faahfaahin ka siiyey xaaladda ka taagan buuraleyda waqooyi bari ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Shidan.
Buurta iyo Shidan deegaan yaroo la isku hayay baa jiray. Dabeedna dahab baha la yidhaha baa mashhuudo naga helay. Laba reer baa iskaga yar hor yimi. Arrintaa hawsheedina iminka fayska aanu u baxayn inaanu dhammaynayno ay ka mid tahay. Kolley waa waxaan kuleeyahay xasas yaroo badan baa iska daadsane, waanu dhammaynaynaa insha Allah. Wasiirkii cadaaladda ka yimi 4 habeen ka hor meel wanaagsan buu soo dhigay, guddiyuhu soo saaray, waanu baakaam garaynaa, waa wax la dhammayn karaa iyana.
Badhasaabka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay xaaladihii adkaa ee gobolka Sanaag soo maray. Waxaanu hoosta ka xariiqay oo uu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu ku ammaanay inuu door weyn ka qaatay nabadaynta gobolkaasi.
Waxaan aada ugu mahadinayaa dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo afjaridda xaaladihii colaadeed ee ka taagnaa gobolka Sanaag, guddiduu madaxweynuhu saaray uu guddoomiyaha ka Sacad. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii hawsha labada dhanba u fara dhuudhuubnaa ee iyana loo egmaday iskala xisaaray inay hawshaa wax ka qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo saacad kasta iyo mar kastaba heegan noo ahaa, aan isleeyahayna la'aantii waxba idinmay qabsoomeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii degmada Ceel Afweyn. Waxaan aad ammaan ballaaran ugu jeenayaa niman xildhibaano inagana qayb qaatay arrintii buurta, gaar ahaan Jaamac Jibriil iyo xildhibaan Casood.
Dadka si uun uga hadla waxay idhaahaan barasaabku gobolkaa u tegey waa gobol aad xaraaradiisa siyaasadeedna ay aad u kacsan tahay. Marar badan wuxuu soo jeediyey, madaxweynaha u soo jeediyey in gobolkaa laga bedelo. Maxaad ka leedahay warkaa?
Anigu maan codsanin weli. Waa run, way jirta, gobolku waa hawl badan yahay se, laakiin meel hawla ninka loo dirtay dee waa inuu lagu aaminsan yahay uun. Markaa kalsoonida ay da xukuumadda ugu qabto darteed anigu ma doonayo imika inaan idhaahdo bedel baan doonaya. Horta ilaa intaanu dhan isula dhacayno oonu hawshaa ka soo farxalanayno si guud waan joogaya Sanaag insha Allah.
Waxaad ka mid ahayd raggii sida weyn u dhisay madaxweynaha Somaliland. Si dadku markay uga hadlaan waxay idhaahaan tii bere ma helin meeqaamkii uu madaxweynaha inuu siiya ay ahayd.
Madaxweynuhu calankiisa yaaban sitaayo, cid iga dhowey ma jirto. Markaa ismalihi meel hoosuu ku dhigay arrintuna. Waxaaban isleeyahay anigu wasiirada baada dee ka awood badan. Marka anigu ma haysto inaan isdhigay in meel xun lay dhigay se, laakiin dadka taytaladunbay kala caashiqsan yihiin. Waxa laga yaabaa in dadka qaar wasiir kula jecel yihiin. Anigu wasiirnimada barsaanimadeedaan ka jeclayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.